Mucjisooyinka rabbaaniga ah ee Alle aad bay u fara badan yihiin, iyadoo arrintani ay tahay ku cimri qaadasho. Nuunahani wuxuu dhalan yahay muddo 24 saacadood, wuxuuna ku dhashtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. SBC TV oo ogaaday xaaladda qoyskani ayaa warbixintan idinka soo diyaariyey. Sida aad arkaysaan, halkan idinka muuqda waa mindhicirtiisa, waxaana laga dhex arkayaa beerka iyo keliyaha. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma sixi karo wiil iyo gabar wuxuu yahay. Caanaha hooyihiis ma cabo, habeen iyo maalintuu dhashtay wuu iska oonayaa, wuxuuna ka soo jeedaa famil aad u danyar. Waxaa dhammaan qof kastoo islaam ah wuxuu maantay la baxo ayaa beri wax u tara. Qoyskani danta yar waxay u baahan yihiin kaalmo deg deg ah. Aabbaha iyo hooyada dhalay cunugan yar oo ku dhashtay qaabka mucjisada ah oo la hadlay fogaan aragga SBC TV ayaa ka codsaday in gargaar deg deg ah lala soo gaaro. Sidoo kale waxa ay ka sheekeeyeen marxaladda kala duwanaa ee ay la soo mareen xilliga uurka iyo foosha intaba.
Alxamdulilah, Ilaahay siiyey waa mucjizaan aan aragnay weligeena ma aan arkin. 11 ciyaal islaanta ay dhashay, daadii 12aad waaye. Alxamdulilah, degmadan Xamar Jajab ayaan ku dhashay, aana ku dhalay ilmaha. Weligeena macnaha in isbitaal ima aadin. Cunugaan gurigaan weligay ilmaha ku wada dhali jiray, haddana gurigu igu dhashay, alxamdulilah. Xaaladiisana kole waad aragtaan, afkaasoo macnaha oo faruuryihiisii dhinaca ka dalacsan yihiin, calooshiisii mindhicirihiisii bannaanka yaalaan, iyo hal lugo macnaha oo naafo uu ka yahay oo dhinac qoloocan. Waxaan gargaar uga baahanahay dhanka dowladda iyo dhanka caalamkaba inay macnaha garab igu siiyaan cunugaas dadaalkiisa, macnaha inay wax igala qabtaan. Intaas caafimaadkiisaan ka jecelnahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iimaankeyga waa igu sugaya, inkasta oo aan macaawina iyo garab aan u baahanahay. Wiilkeyga mandhicirkaasoo banaanka ka yaala, afkiina saan uu ka yahay, waana maqaadiir Ilaahay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaan ummadda Nabi Maxamed ka codsanaya iyo beesha caalamka ka codsanaya inay Ilaahay garab igu siiyaan oo garabkeyga Ilaahay galo. Cunugan mandhicirkiis banaanka yaalo in dibadda loo qaado, maan dalka waxba lagu qaban karin. Waxaan bini aadamnimo oo warsanaya beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed inay garab igu siiyaan cunugan mindhicirkiisa banaanka yaalo.
Meeqa cunuga ayaa dhashay?
Alxamdulilah, 11aan dhalay. Ilaahay nadiif waa igu siiyey. Kana Ilaahay amarkiisa waaye, kii 12aad waaye.
Ka waran bal caruurta kale marka uurkooda ahayd nuunaha ay hadda dhashay, maxaa farqi u dhexeeya?
Waxaa farqi u dhexeeya wax yar adiga, farqi waxaa u dhexeeya uurkii ilmaha kale kan wax yar adiga mucjisa yarow lahay ninkan uurkiisa aan ku arkay aniga inta weliba bilihii oo dhalan rabo sagaalka markuu ahaay, mucjiso ilmahaas kale aan qabin aan ku arkay adiga, xanuun saa'id ah, dhib saa'id ah, culeys saa'id ah. Laakiin markaan dhalay waxaan u dhalay alxamdulilah, si awlaad kale aan u dhalay aan u dhalay, Ilaahay iguma dhibin. Laakiin mucjisana Ilaahaba iska siiya, maxaan sameeyaa? Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Murugta igu haysa keliya hadda waxaa mandhicirkaas, hataa afka anay kastoo markuu fiicnaada bal iska daaweyn karaa, laakiin calooshaas mandhicirka banaanka taalo aan murug igu hayso, aan xal dhan aan ku hurdi waayo. Marka bini aadanaa leeyahay, muslimnaa leeyahay, waxaa gargaaraan u baahannahay. Ilaahay iyagana ha u gargaar intay muslimka u gargaarayso. Muslimiinta, dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay gargaar noo fidiso iyo beesha caalamka.
Mar kale dadka islaamka ah ee Ilaahay wax u dhiibay waxaa ugu baaqayaa in fursaddan ay ka faa'iidaystaan oo ay la baxaan sadaqo oo ah intay awoodaan. Wixii fariin ah ku soo dir teleefoonka shaashadda ku qoran ama xafiiska TV-ga Muqdisho. Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.